Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaha, ama bacd. Baafin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Ma laha hooy ay ku hooyato iyo qoys iyo qaraabo ay la nooshahay midna. Qofka meel dheer ka arka wuxuu u malaynayaa inay caafimaad qabto, balse caafimaadkeedu taam ma aha. Waxay wadataa dambiisha lagu adeegto ee la riixo. Waxay kaloo wadataa dhowr bacood oo ay ka buuxaan qashin badan. Magaceeda si saxa uma sheegi karto, mar kastana waxay sheegaysaa magac cusub. Soomaaliya waxay sheegtay inay kaga noolayd magaalada Baydhabo. Maalinta inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa in ay raacdo basaska magaalada isaga kala goosha. Habeenkiina waxay seexataa meel allaaliya meesha ay u aragtay inay munaasab tahay. Dhowr bilood waxay ku noolayd ama ay seexanaysay habeenkii musqul ama suuli ku yaalla mid ka mida guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, ka hor inta aan la ogaanin oo aan booliiska loogu wacin, kadibna meesha aysan ka cararin. Mar la baaray dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey 3dii bilood ay goobtaa imaanaysay, waxaa la ogaaday inay musqusha ama suuliga gelaysay saacaddu markay tahay 5ta ilaa 6da inta udhexaysa, ayadoo iska dhigaysa markay albaabka kasoo gelayso inay tahay qof soo booqanaya mid ka mid a dadka ku nool guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. 5ta ama 6dii marka ay gasho musqusha, waxay ka bixi jirtay 6da subaxnimo, taasoo macnaheedu tahay inay habeenkii ku baryi jirtay musqusha. Xilligaas kadibna waxaa u bilaami jiray inay basaskii sa u raacdo. Su-aalaha la weydiiyo si saxa uma jawaabi karto, macluumaad dheerina lagama heli karo. Waxaanu baafinaynaa ahalkeedii iyo qaraabadeedii. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo garanaya ahalkeedii iyo qaraabadeeda amaba ayada garanaya in uu nagala soo xiriiro lambarada ka muuqda shaashadda. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa habaryarteen, waa eedadeen, waa ayeeyadeen, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inaanu xaaladdeeda ka bedelno xaaladdan dhibta leh, aynu u bedelno annagoo Ilaah kaashanayno jala jalaaluh sidaasi ka wanaagsan. Saacaddan aan hadlayo oo habeen ah, ma ogin inay seexatay meel munaasaba iyo in kale. Waxaa layga codsaday baafintan inaan gudbiyo, una gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Mar kale waxaan codsanaynaa qofkii garanaya inuu nala soo xiriiro, nagalana soo xiriiro teleefoonada idin muuqda. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ila jooga walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yihahdo Saciid, oo homeless ah ama guri la-aan ay hayso. Wuxuu iga aqbalay in uu fartiintan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waa fartiin positive ah, looguna talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu wargeliyo ama lagu wacyigeliyo. Saciid, soo dhowow.
Welcome. Thank you very much.
And tell us a bit about yourself. You can go.
My name is Saeed, and I've been living in London for a long time. I was a builder by trade, and I was always working, and I studied before, but I realized that education is very, very important, even though I didn't continue. So I advise my Somali brothers and the youth always to pursue education. Education is the key for development and to rectify and to control yourself. I took the wrong path at some point and I paid for it. But people like our brother is always here to give us the light and good advice.
Okay, you said you took a wrong turn. What happened? You don't have to go in details, but just give us a rough, rough picture.
I was in a tough neighborhood. I grew up In London, in the west side of London.
In London?
I grew up with people of different races, different religion. We don't have any control of what we do, any discipline. We do what we want to do at any time we want to do. We don't listen to our elders because we think we know it all.
And then I started doing some business which is illegal, and we got arrested at the end. And Yes, we were selling Class A narcotics.
Was drugs involved? Go ahead.
And I have repented at the moment.
How did you get caught?
And police will always catch you. They always catch the criminals. And I advise my younger brothers, money is good, it's beautiful, the life of crime pays, but it will eventually catch up with you. And I'm at the moment in a bad situation.
How old are you?
I'm 27 at the moment.
You're 27 baa jirta. Okay, and crime baad samaysay, waa lagu xiray. How long aa xirnayd?
One year and few months.
Hadda waxaa rabtaa inaad dariiqii hore kasoo noqotid oo Ilaahay usoo noqotid oo toobad keentid, saa u sheegtay.
Inshallah, yes.
Insha Allah Ilaahay kuu kaalmeeyo. Bustaa gacanta ku wadataa, waa maxay sababtaa bustaa wadatid?
At the moment, I'm homeless. Since I came out from prison, I've lost my place. I wasn't always like this. This blanket was given to me by the charity organizations. They helped me with accommodation in the future. However, I wasn't like this. But what I have done led me to this situation. And hopefully everything will be fine. When I was in prison, I done construction work and I done things which will benefit me when I come out. So always do something that will benefit you and don't become like my situation.
Okay, videogan aan kaa duubay raalli ma ka tahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago internetka meel walbaba?
Yes, maxaa jeclahay inaa always dhalinyarada always jidka toosan inay arkaan oo always inaa wax fiican oo loo sheego oo talada muhiim waaye, very important.
Okay, waan kugu celinaa.
Yes, absolutely.
Videogan raalli ma ka tahay inaan internet isticmaalo?
Waa raali ba Yes, I am.
Raali ka-
Absolutely, I agree, raali ba tahay 100%.
Hadda waxaa seexataa jidkaa seexataa habeenkii?
Yes, I sleep in the car park, me and few of my other mates, and we are surviving day by day. Yes.
Okay, wax dhibaata ma kala kulantaa seexashada dariiqa iyo gidaarada?
Yes. Marmar Sometimes you will meet the wrong people, the wrong crowd.
Come in?
You will wake up, no breakfast, no food. Sometimes you will end up in the cold weather. Sometimes you will end up no money in your pocket. It's a difficult situation.
Aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay kuu kaalmeeyo, waana kugu dhiirigelina wanaagga haysa.
Thank you very much.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaha, amaa bacd. Baafin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Ma laha hooy ay ku hooyato iyo qoys iyo qaraabo ay la nooshahay midna. Qofka meel dheer ka arka wuxuu u malaynayaa inay caafimaad qabto, balse caafimaadkeedu taam ma aha. Waxay wadataa dambiisha lagu adeegto ee la riixo. Waxay kaloo wadataa dhowr bacood oo ay ka buuxaan qashin badan. Magaceeda si saxa uma sheegi karto, mar kastana waxay sheegaysaa magac cusub. Soomaaliya waxay sheegtay inay kaga noolayd magaalada Baydhabo. Maalinta inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa in ay raacdo basaska magaalada isaga kala goosha. Habeenkiina waxay seexataa meel allaaliya meesha ay u aragtay inay munaasab tahay. Dhowr bilood waxay ku noolayd ama ay seexanaysay habeenkii musqul ama suuli ku yaalla mid ka mida guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, ka hor inta aan la ogaanin oo aan booliiska loogu wacin, kadibna meesha aysan ka cararin. Mar la baaray dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey 3dii bilood ay goobtaa imaanaysay, waxaa la ogaaday inay musqusha ama suuliga gelaysay saacaddu markay tahay 5ta ilaa 6da inta udhexaysa, ayadoo iska dhigaysa markay albaabka kasoo gelayso inay tahay qof soo booqanaya mid ka mid a dadka ku nool guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. 5ta ama 6dii marka ay gasho musqusha, waxay ka bixi jirtay 6da subaxnimo, taasoo macnaheedu tahay inay habeenkii ku baryi jirtay musqusha. Xilligaas kadibna waxaa u bilaami jiray inay basaskii sa u raacdo. Su-aalaha la weydiiyo si saxa uma jawaabi karto, macluumaad dheerina lagama heli karo. Waxaanu baafinaynaa ahalkeedii iyo qaraabadeedii. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo garanaya ahalkeedii iyo qaraabadeeda amaba ayada garanaya in uu nagala soo xiriiro lambarada ka muuqda shaashadda. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa habaryarteen, waa eedadeen, waa ayeeyadeen, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inaanu xaaladeeda ka bedelno Xaaladan dhibta leh aynu u bedelna annagoo Ilaah kaashanayno jala jalaaluh sidaasi ka wanaagsan. Saacaddan aan hadlayo oo habeen ah, ma ogin inay seexatay meel munaasaba iyo in kale. Waxaa layga codsaday baafintan inaan gudbiyo, una gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar kale waxaan codsanaynaa qofkii garanaya inuu nala soo xiriiro, nagalana soo xiriiro teleefoonada idin muuqda. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.